Afghanistan habeenkii Axad aheyd ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dhulgariir aad u xoog badan, kaasi oo sababay burbur hantiyadeed iyo mid nafeed. Musiibadani ayaa si gaar ah waxay ugu dhacday gobollada la yidhaahdo Kunar iyo Nangarhaar ee bariga Afghanistan.
په کونړ کې په عمومي ډول باندې تر اوسه پورې د 800 شهیدانو راپور لرو. انا لله و انا الیه راجعون.
Afhayeenka Imaarada Islaamiga ee Afghanistan Dabiixullaahi Mujaahid oo shir jaraa'id ku qabtay Kaabul ayaa ka warbixiyey musiibadan iyo siday wax u dhaceen, waxuuna yidhi: Gobolka Kunar waxaa la xaqiijiyey dhimashada in ka badan 800 oo qof. Waxaa jira dhaawacyo gaaraya 2500 oo dhaawac ah. Meelaha ay khasaaruhu ka dhaceen waxaa ka mid ah Nuurgaal, Sowkaay, Wataabuur, Maanugi, Jaabadara iyo deegaano kale. Degmada Nuurgaal, gaar ahaan Masaardara, ayaa waxa uu sheegay kooxaha gurmadka inay halkaasi gaareen iyagoo weli ku guda jira inay xaqiijiyaan dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay dhulgariirka. Gobolka Nangarhaar, afhayeenka Imaarada Islaamiga waxa uu sheegay dhimashadu inay sii marayso 12 qof, halka dhaawacuna la gaarsiinayo 250 qof. Musiibadan waxay si gaara ugu dhacday degmada Daranuur. Gobolka Laghman waxa uu sheegay in la helay 58 qof oo dhaawac ah. Wuxuu yidhi wax dhimasho ah lama soo warin, balse waxaa jira guryo ku burburay musiibadan. Gobolka Nuuristaan, degmada Nuurigaraam waxaa ku dhaawacmay 4 qof ayuu yidhi. Warbixinada kalena waxay muujinayaan meelaha kale ee gobolkaasi inay xaaladdu ay degan tahay. Gobolka Baanshiir isaguna wuxuu sheegay degmada Abshaar inay ku burbureen 5 guri. Wuxuu yidhi alxamdulilaah, wax dhimasho ah lama soo warin, balse guryo ayaa waxa ay gaareen burbur aad u culus.
و همچنان در ولایت پنجشیر ولسوالی آبشار 5 خانه تخریب شده که الحمدلله تلفات نداشته ولی خانه ها آسیب دیده.
Wasaaradda Difaaca Imaarada Islaamiga ee Afghanistan ayaa diyaaradaheeda iyo ciidamo fara badan u dirtay goobaha uu ku dhuftay dhulgariirka si ay u soo badbaadiyaan dadka ku dhaawacmay una soo daabulaan meydadka. Dadweynaha deegaanka ayaa sheegay dhulgariirkii ka dhacay Afghanistan qoysas badan inay guryo la'aan ku noqdeen ayna ku qasbanaadeen bannaanka inay iska seexdaan. Maxamed Islaam oo isagu dhowaan ka soo laabtay Bakistan kuna noolaa tuulada la yidhaahdo Ghazi Abaad ee degmada Nuurgaal Kunar ayaa sheegay in habeenkii dhulgariirku dhacayay isagoo hurda uu ku waayey 5 xubnood oo ka mid ah qoyskiisa. Waxa uu yidhi isagoo ilmeynaya, xalay 12kii habeennimo dhulgariir baa dhacay, gurigii oo dhan baa igu soo dumay, waxaanu ku waayey 5 xubnood oo qoyskayga ka tirsan. Wuxuu intaa ku sii daray dadku uu ku waayey dhulgariirka inay ka mid ahaayeen aabbihiisa, 2 carruur ah iyo 2 xubnood oo ka tirsan qoyskiisa. Tuulada uu degan yahay qoysas kale ayaa iyaguna ku waayey xubno ka tirsan qoyskooda, waxaana lasoo warinayaa dhulgariirku inuu dhulka la simay tuulada gebi ahaanteedba. Guryo fara badan ayaa dumay, dad fara badan ayaana ku dhintay. Dadka deegaanka ayaana soo warinaya qoys dhan oo ka koobnaa 6 xubnood in gebi ahaantoodba ay ku dhinteen dhulgariirka. Musiibadani dad badan ayay hoyla-aan dhigtay, waxaana lasoo warinayaa carruurta iyo haweenka inay bannaanka ay ku hoydaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka ayaana waxay sheegeen in ay ku waayeen guryahoodii iyo hantidoodii oo dhan, wax u harayna aysan jirin. Dadka deegaanka waxay codsadeen in si deg deg ah loo soo gaarsiiyo kaalmo, hooy, daawo iyo raashiin. Maamulka Imaarada Islaamiga ee Afghanistan oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa si deg deg ah wuxuu ugu diray kooxo gargaar ah si ay u caawiyaan dadkuu saameynta ku yeeshay dhulgariirka.
واقعا پرون یو ډیره سخته زلزله.
Habeennimadii xalay dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay dalka. Goobta uu ka dhacay dhulgariirka waxay ahayd gobolka Kunar, wuxuuna sababay dhimashada boqolaal qof oo rayid ah, mana aysan suuro gelin in la gaaro tuulooyinka qaar sababo la xiriira waddooyinka oo adag. Tirada dadka dhintay ayaa sii kordhaysa. Ciidanka cirka ayaa dhaawacyada u qaadaya magaalada Jalaalabaad.
Gobollada kale ee Afghanistan ayay dadku isaga kala imaanayaan iyagoo kooxo ah si ay ugu gargaaraan dadku saameynta ku yeeshay dhulgariirka ee ku hoos jira burburka hoostiisa. Weli waxaa socota samata bixinta dadku saameynta ku yeeshay dhulgariirkan ee gobolka Kunar ee bariga Afghanistan, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan boqolaal ruux oo weli ku hoos jira burburka hoostiisa. Dhulgariirkan dhacay habeennimadii Axadda ayaa gelgelay bariga Afghanistan, isagoona saameyn ku yeeshay kumanaan qof oo Afgaan ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakkali lmutawakkiluun. Aan u duceyno walaalaheena reer Afghanistan dhibka taabtay inuu Ilaahay ka faydo, inta dhaawacantay Ilaahay ha u bogodhayo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Halku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.